Maasha Allah, horta aadaan u mahadsantihiin waraysigiina, waana aadaan ugu dhowahay. Run ahaantii waa shirweyne aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhihi lahayn xagga waxbarashada. Run ahaantii annagana waxaan ka soconnaa xaruntii ugu horreysay farsamo oo dagaalkii kadib magaalada dib looga yeegaleelay, xarunta tababarka farsamada Xaylo Bariise. Run ahaantii wasaaraddana aad ayaan ula shaqaynaayo. Waxa weeye xarun lagu barto iyadoo theory ah iyo iyadoo maarkino practicalba ah. Run ahaantii shirweynahan wuxuu ahamiyadda siinaa waa markii ugu horreysay oo madaxweyne, prime minister iyo wasiir waxbarashaba ay ka imaadeen bahda waxbarashada. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, iyo ay iskugu imaadeen khubaradii, aqoon-yahanadii waxbarashadii Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo guusha waxbarashada. Run ahaantii arrinta qaybteena uga aadan waxay tahay, maadaama annaga qaybteena ay tahay hal abuur dhalinyaro, in dhalinyaro lasoo saaro. Maanta run ahaantii waxay waa in waxbarashadii ay noqoto mid farsamo iyo mid aqoonba inay isku darsanto, si loo gaaro waddankan techniciankiisa uu horumar u gaaro. Waddankan maxaa la yidhahdaa wuxuu ka burburay keliya ma aha amni, dhan walbuu ka burburay, xagga farsamada, xagga maxaa la yidhahdaa teknolojiyada. Marka annagana waxaan nahay qaybta inaan ka dhisno qaybta farsamada waddanka. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, shirweynahan qayb uu ka qaadanaya, sababto afkaar kala duwan ayaa lasu keenayaa oo ay ka mid tahay qaybta farsamada, ay ka mid tahay waxbarashada dugsiyada sare, ay ka mid tahay jaamacadaha. Run ahaantii markaan tusaale ahaan kuusoo qaado, xaruntan waxaa ka baxday 580 arday, 78% ka mid ah way shaqaysaa oo sanad 6dii bilood ugu horreysay ay shaqo ku heshay. Boqolkiiba inta dhimanna waxay aadeen further education ay sii aadeen oo jaamacadihii sii aadeen. Marka run ahaantii waxaa loo baahan yahay in la badiyo xarumaha farsamada ee gacanta ee waddanka ka jira. Run ahaantii waxaan u jeedinayaa hadalkii ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada in meel walboo lagu sheekaynayo laga sheekeeyo waxbarashada. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta in madaxweynaha qaranka uu yahay madaxweyne ka imaaday waxbarashada, gaar ahaan dhinaca farsamada. Waxaan rajaynayaa inuu input badan geliyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.